Ninkan Trump la yidhaahdaa runtii ma aha sidii ninkii Biden la odhan jiray, nin dhegta wax loogu sheegaya maaha. Waa nin isagu go'aanku qaato sidiisa u fulinaya. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waxaa lagaa rabaa dhaqdhaqaaq fara badan iyo xarakaad fara badan inaad samaysa lagaaga baahan iyo dadaalkana aad sii laban laabto. Miidiyahuna idinkuna qaybtiina ka qaadataan ictiraafka Somaliland. Wax kaleba waa buunbuunisaan oo waa ka shaqaysaan oo ay ka mid tahay diradire iyo sidaynu wada ogsoonnahay, horena aan u sheegay, waxa inagu soo foolle ama taagan oo taalla fursad iyo jaanis aan hore u soo marin Somaliland, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waayo, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, taladu waa maraad gaari weyday iyo maraad garan weyday. Jaaniskuna mar walba lamaad dhalan ee mar baad leedahay jaaniskaas. Haddaad ka faa'iidaysato, falilaahi alxamdu wa nicma. Haddaad ka faa'iidaysan weydana, dee Ilaahay baa mar walba mahadle. Laakiin waa waxyaabaha runtii aan u baahan nahay maanta, fursaddaasi maadaama aanay horey noo soo marin, fursaddaas oo ah ictiraafka Somaliland. Horena waan u sheegay, in badanna waa ka hadlay muddo hore, in Ilaahay subxaana wa tacaala isagu dee meeshuu doonaaba wax ka keenaa. Ilahay wax dhinac ka soo maraa ma jiraan. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Wax walba Ilaahay waa awooda, wax ku culisi ma jiraan, wax walbana isagaa qadaray. Marka fursaddaa maanta taala waxa weeyaan madaxweynaha la caleemo saaray shalayto, Master Trump, oo runtii nin ah active ah oo aan doonayay in miidiyahuna idinkuna qaybtiina ka qaadataan ictiraafka Somaliland. Wax kaleba waa buunbuunisaan oo waa ka shaqaysaan oo ay ka mid tahay diradire iyo maaragtay malayacni iyo in maaragtay waxaan waxba ahaynba waa ka shaqaysaan. Wax mustaqbalkiina haddaad tihiin social media, wax mustaqbalkiina, dhalinyartiina, ubadkiina anfacaya in maaragtay ka shaqaystaan ba had iyo jeer fiican. Marka jaaniskan oo kale inaad uga faa'iidaysataan sidii ictiraaf Somaliland ay u heli lahayd oo aad buunbuunisaan oo meel walba ka ridaan warka ayaa loo baahan yahay. Ninkan Trump la yidhaahdaa runtii ma aha sidii ninkii Biden la odhan jiray, nin dhegta wax loogu sheegaya maaha. Waa nin isagu go'aanku qaato sidiisa u fulinaya. Waa nin aan rajaynayo inuu maalmahan ugu horeeyaba uu ictiraafi doono Somaliland. Runtii waxaan doonayaa bulshada ugu baaqaya inay ka kacdo fadhiga, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay qolqoljoogba. In badan baan isku qaylinayay, waa fadhiga hala kaca baan leeyahay. Siiba qurbajoogga weerarka ha qaataan, Trump ha ku xardhaan, ha soo dhoweeyaan, hambalyada hala wadaagaan, ha u diraan, ha dhiirigeliyaan shacabkana. Sidaas lagmale gobol kasta, gobol walba waa inay fadhiga ka kacaan oo maaragtay ay boorar qaataan lagu hambalyeynayo Trump, lagu dhiirigelinayo oo macnaha hambalyana loogu dirayo shacabka Somalilandna. Saasaan sheegaya ee qolqoljooga ah, gobol kasta waa in laga kaca baan leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waxaa lagaa rabaa dhaqdhaqaaq fara badan iyo xarakaad fara badan inaad samaysa lagaaga baahan yahay, iyo dadaalkana aad sii laban laabto ayaa lagaaga baahan yahay baan leeyahay xukuumadda, oo aad maaragtay dhiirigeliso hadday qurbajoog yihiin iyo hadday qolqoljoog yihiinba, dadka shacabkaaga inaad dhiirigeliso, aad ku horkacdo sidii maanta ninkaa aynu u soo jiidan lahayn. Fariintan u diraya Trumpna waxa weeyaan, Trump waxaan leeyahay horta aad baad u mahadsan tahay, waana kuu hambalyeynaya anigoo ah madaxweynihii mustaqbalka, siyaasi Cabdulqaadir Cali Obsiye. Runtii waxaana ragga maaragtay ay isku programka ahaydeen. Waxaan rajeynaya inaad la soo baxdo siyaasiyiintaadii sida Cimraan Khan oo kale, saaxiib ahaydeen buu ahaa oo isku maaragtay level ahaydeen oo saaxiib ahaydeen runtii. Waxaan Erdogan oo kale, waa ragga isku maaragtay level team oo saaxiibana aad tihiin. Marka tiimkaaga waxaan doonayaa, adiga tiimkaaga waa inay Somaliland ictiraafaan baan doonaya insha Allahu tacaala. Aadna waa kugu hambalyeynaya. Saasaan intaasaan markaa aan u dirayaa madaxweynaha la doortay, Master Trump. Waxaan leeyahay hambaliyo. Xukuumadda Somaliland haddaan ka hadlo, shalay waxay magacowday guddi nabadgelyo. Waan soo dhaweynaya guddidaas. Waxaanan lahaa odhan lahaa un kolley wax yar baa ka dhiman. Waxaan jeclaan lahaa inay talada ballaariso markay waxyaabahaas oo kale magacaabayso. Inta ka dhimanna insha Allahu, yani waxaan jeclaa in maaragtay aan tala ka siiyo haddii aan la kulmo insha Allahu tacaala. Waayo waa laga fiican yahay social mediaha in loo mariyo maaragtay talada madaxweynaha in loo mariyo. Marka haddii Ilaahay qadaro inta ka dhimanna, waayo talada waxaa la yidhahdaa qof had iyo jeer ale qofka banaanka jooga ayay u muuqataa, qofka dibadda ka jooga ayay talada u muuqataa. Marka.
Insha Allahu tacala xukuumaddan waxaan leeyahay waa kugu hambalyaynaya, ku daa nabadgelyada. Meel kasta colaad ka dhacaysa Soomaalina waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadda qaata. Yacni dhiig muslin oo daata intaa haynoogaga filaado, intaa haynagaga joogsado. Dhiig walaalkaa daata intaa haynagaga ekaado. Nabadda hala qaata baan leeyahay meel kasta oo Soomaali colaad iyo dhibaato iyo dagaal ay ka jiraan. Marka insha Allahu tacaala maanta intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.